Sida
Alxamdulilah, hadda dhulka waa joogi karaa.
Sida bil dhalataa lagu wada sugaa, kowdhe.
Hay abti.
Sida bil dhalataa lagu sugayaa. Waxaan rabaa kow storiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay, hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaan dhegeysto reportkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Abti, Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaas ma arkay, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadka uu kaa go'aya, meel fiican istaag. Qadka uu kaa jarjarmaya, meel fiican istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag isqabaanahay, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay, okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo ooyna ahaan arkay, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore. Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay, Qadra Sinima iyo gabdhihi macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, "Weligaa uu muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay already, waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexa, si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy.
Halkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadi ayaga imaato. Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay?
Haye.
Banaankan u baxa marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo asmaloofaan waco, Axmuuli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya.
Haye.
Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonaay ee leyraan qaadanaa, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaay iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaa tagaa iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha i geliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Qulis wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo habar jecle ah oo fanaan ah, abwaana ah, oo dayax baan ku jiro.
Haye.
Bes wiilasha baabuurka ay saareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horaan loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmuuliya ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhameeyo.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka.
Haye.
Aniga laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadka ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis buu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel hada hadashay iyo wax
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii soo wacda problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya taleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaas ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Halkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhamaystiro. Waryaa Daahir.
Ha.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysadaa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adiga yaa very busy kaasano.
Ha, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda waca ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadhi ka dilay?
Aa laga wareysanaa.
Aan kala hadlaa.
May Daahir nooga cuna keen, nooga cuna keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bas, ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacalada kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan soo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamta? Geed dhari, geed dheri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furle waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo gelayhaa la dhahay aa inta hoose oo dhan laga dumiye abow aa la feeri waxaa la yidhi Asoo cararay.
Haye. Haye.
Ninku horta ma habar jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Laakiin Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeesho suu u fikirin inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay, nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadha last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan ugu baabash gabadha maxaa ku dhacan leh?
Waa samarona la soo qoray maanaha la yaabay.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamta? Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo asaa lagu soo taagaa, ma fahamta? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagan tahay waa arkay qoftaan. Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiis ay u hadlayso. Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uud, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabee.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaara ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xiray yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo oo wax garanaysaa. Qof waxaan ahay soddog oo haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaya.
Balaaya ku ah.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Haye. Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Hadiis baan joogay, arrintaas dagaal baan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guulgareed ma odhan. Annaga anaa Barkhad intaan la hadlin weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shilkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun ku weydii.
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo ma aha? Yaan la soo daynaya xidhnaaday.
Haye.
Wallahi wallahi.
Haye.
Weliba waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay, marna walaashay ah, fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadkaan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo, dadka ka caytamana maaha.
Bas way.
Waxaa dhacay marka, Daahiro.
Adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Laakiin Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Qadarow, weliba waa xildhibaan sare dee, ma garanaysaa, Qadarku welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow ii taxay xidhnaadee, anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu hadiis baan joogaayo, kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta, waa hadhow kusoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara in joogto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka, aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiigiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in, ma garanaysaa, ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii duudsiyey, ma garanaysaa? Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma hor waxa ku naagtayda waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaaranaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye, haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lusina Sharif, soo dhawow.
Ayay waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunka ku hayay, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay.
Soo dhawa ku wacay, war muhiima ku haya.
Haye. Ma arkin. Intee iga soo wacday?
Kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, sug almsursin ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aalaa aniga qabaa.
Haye.
Niyow, aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaay nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weyse?
May, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan ku laga yaaba. Farxiyo fiskis ma weynaba. Farxiyo dhalow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay u hadli waayeen arrintan hadday wax dhacaan? Booliiska Somaliland ma hadlaayaan? Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Haa, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu af dheereed ay aamusan tahay.
Ha, idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahmay?
Aniga Farxiyo way ogtahay, aniga waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn. Ee isdabaalisan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahma, Kaasan.
Ha, marka haddana britoole odayaasha waaweyn aan balansanna Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Brito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa.
Haye abo, haye.
Gabadha Farxiyo Fiska ahayd ma noola. Ilkihii dhan waa laga daadiyey, ilkiheeda dhan waa laga daadiyey, iliguma noola, korkeeda shabaq baa laga dhigay. Wuxuu rabay inuu dilo, uu jarjaro. Waxaa kaaga daran, waxaa ka sii daran, gabadha Farxi Fiska ahayd ninkii waa la sii daayey. Waxa kale waa been. Gabadha waa la musuq maasuqay, meeshii waa lagu cunsuriyey Hargeysa ahayd. Xaqada taas weeye. Ninkiina intaa dembiga geystay bannaankuu joogaa, magaaladu ku qaylayaa. Gabadha marka wixii ku dhacay ka sheekaynaysaa, aan dhegeysanno marka hore.
Waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta aad joogtiin. Aad ugu faraxsanaa saa iiga walwalayseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin. In qol igu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hili hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaareen horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha iyo dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacaddeeda wax ka dhinaya, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhuntu way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta u mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaa ugu mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaa ugu mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland Nin xun oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwar.
Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland, maadaama naag Hawiyaa tahay. Fanaannimada iyo hiilka Isaaq ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan Isaaq. Way idin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay ogolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweyd. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisadan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli masjid. Ilaahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo. Ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'aannu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegto, nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, daalkayga maqlaysa, ku soo wacay inkastoo aad xanuunsanay isbitaalkiilay. Aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga. Bal aan fiiriyo Farxi koyna soo hashaa la yidhi. Aan fiiriyo waxay tiri iyada.
Sanaa.
Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kilifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Qofkaas soo wacay, bal aan fiiriyo. Haddaad sida shaqayso, balaayaa soo garaacayso. Markaan lifeka soo galo ma soo wacay muxuu bay.
Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan isku teediyaan dhammaanin inaad bac ku gurtaad rabto. Farxiya Fiska teediyaan dhammaanin hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxifiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase falaanfulowga aadiyo sixiroonayda idin dhasho wase falka ku adeegan jirtay dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtay wase ratimiya ayda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaqu dirayaa walaalayaalow reer Somaliland oo Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ah ku dhacay, cadaalad ah helo Farxiyo Fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidiyaha ka dhahan. Hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo nooshay maanta hadlayso.
Walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabna inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabna inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa, cadaalad darraan dareemo u haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hoosa hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan karanlaha uyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecelnahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah eeha imaqlaay Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay.
Horta ani tan way anfacay. Aniga gabdhaha Hawiyaha ee heesa tan iga anfacaysa horta. Qofku runuu sheegaa mugta. Horta aniga koba yare marmar daacadaas ka aatay dul boode, koba yar way anfacay, laakiin dhig la waa Ilaahay wejigiisa ku dhahay qofkaasaan jecla. Dadkan xuno baraxa ah ima anfacayaan. Dad xuno baraxa ah arka ciddayda ah. Laa ilaaha illa Allah. Alla maxaan dul qaatay, alla maxaan dul qaatay, alla maxaan balaayo jiidayaa. Ani fahmayn waa soo fadhiyaan.
15 minute aan guri keligiis saas u dhex meeraysanaya marba si aan mar waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatay aan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtarka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xirno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay. Dhakhtar Siciid airportka loo taagnaa. Caawimaad aad u weyn reer Somaliland ka helnay, hadday dal iyo diba tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacanta lagu dhigay, dhab aa la siiyey. Sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qarraacmay say u eg tahay, siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay. Cuntada markay cunayso laqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaan ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn. Iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, ayadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga intuu ka baxday bannaanka u carartay, dirac keliya ayadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid oo wiilasha ordaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay banaankiisa taagan tahay, marya gacan ayadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii brosayska waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka lee ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, waaranti la'aan cidna lama xiro. Marka waa inaa caddayna keentaa, dhakhtarka ka keentaa in qofkaanu iskuday dil lagu sameeyey, dil qorshaysan oo ku dhacay. Caddayntii aan geysanay saldhigga, Waarantigiyaa la soo siiyey Dhakhtar Siciid. Markaan ku xaraynay aan soo dhoofay aniga. Markaan dooro biyo ku dhacda ninkii ahaa, diiq biyo lagu kuday cunugii waa kaay ee faalalowga ahay, markaan ku ogaanay xabsiga aan soo dhoofay aniga. Walaashay Farxiyo waa wada hadalnay. Waxay igu tiri: "Waa ku jeclahay, abaayadayaa tahay, intaa ii martay waa ogahay inaad laba habeen dartay u seexanin, waa ku ogahay, waana kaa qabaa. Intii walaal laga helan ahayd adiga iyo intii ii gargaartay iyo sabarayska aada boowaha iga dul keentay, dhakhtarka ila dhashay anoon ogeyn oo iga soo iga dul yimid, shaqadaa qabata waa kuu ogahay abaayo, laakiin arrintaydan hoosaan u dhammaysanayaa. Farxiyoy, miidiya markaan u baahdo oo cadaalad darre ay igu dhacdo, markaasaan miidiyaha soo fariisanaynaa. Inta ka horeysa Farxiyo baarkin eagle shaqadaa hoos hoose iila qabatay, saa ilaa hadda miidiya uga aamusan tahay, si aad shaqadaas aad adigoo aamusan aad ii caawiday, walaal iigu noqotay, waa kaa qabaa. Maalinkan kuu baahda miidiya kaaga baadanayaan ku waayin. Hadday Somaliland dhexdeeda cadaalad darra igaga dhacdo, markaasaan miidiya u baahanaynaa, laakiin hadda cadaaladdiina waa hor joognaa, ninkiina waa soo xirnay, shaqo fiicanaan qabanay, waa ku salaamaya Farxiyo." Waxaan ku eri gudbaaya sidii aan Maraykan uga soo degay. 10-kaa beriya Farxiyo kiiskeedu socday, teleefoonadan isugu jirnay, ehelka oo dhan, ilmo fuusta oo dhan, cid walba. War waxaa nala ku sameeyey ninkii kiiskiisii iskudayga dil ahaa ee dilka qorshaysan u geystay Farxiyo inuu dilo, Ilaahay xag alle uu ka badbaadiyey. Inta la tegay aa kiiskii la bedelay. Ciddii odaygii baalasha lahaa na soo raadsa horta, odaygii baalasha lahaa oo dhihi jiray waxaan ahay boqor, odaygaasaa cidda soo raadsay oo Mursade raaraadsay. Wax la hadla markuu waayey, ay inta tageen saldhiggii oo ku dul ooyeen, ee waxay dhaheen: "Lacagaan bixinaynaaye, walba xataa damiinka noo ogolaada in ninkaanu damaanad oo bannaanka ku joogo." Okay, damaanad in lagu daayo ma xumo, damaanad waa laisku daaya adduunka. Ninkii damaanadaa lagu soo daayey, laakiin kiiskiisi maxaa laga dhigay? Dil fudud, dil fudud, dil fudud. Kiiskii dhammaa ee Farxiyo Fiska iskudayga dil ahaa, ee dilka qorshaysan ahaa, ee dhakhtarku caddeeyey, ee laba mar uu caddeeyey, ee xataa iskaanka madaxa Farxiyo loo diray, ee maaragtay isku toosnaa, ee inuu iskuday dil ku sameeyo, dil qorshaysanoo kow inuu uga siiyo ahaa, oo gabadha xag Ilaahay keliya inay ka nooshahay ma aanay awse dilkaan qof duurka lagu sii day karo, nin maadhara oo loo jeedo oo aanan lagu sii day karin magaalada, oo inuu gabar dilo ay ka go'anayd. Kiiskii ahaa inta la tegay oo la musuq maasuqay oo lacag la bixiyey, wax adiga meesha loo marayba, meesha Africa waay, waa fahmi karaa aniga, meesha Africa waay. Ninkii kiiskiis yaa la dabciyey, khafiifaa laga dhigay, wuu dharbaaxshayaa la yidhi, wuu dharbaaxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa iyo inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiskii gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninkii waa raaxaysanayaa. Kiiskii Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anigu reer Somaliland sidaan isku nahay waa og tihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugeyn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladaha adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga hala soo mara noo dhaheen, waaranti la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, idinku maaragtay waqti idinka lumin, ninka waaranti soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hallaynin oo annagana noo tixgeliyaan, oo aysan ma aragtay kiiskii gabadha aan lagu ciyaarin, oon la baabi'in, oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamareys badan oo dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga caroota ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya. Ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo, oo aan hawshii la dardar gelin, oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa.
Walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa Somaliland. Ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay. Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xaafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi, oo iska marqaama asoo wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa, cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta kasoo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis, Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waataan kuusoo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiyo Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska filan fulow loo tagaa asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaale Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaarlaan ag fariisato faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay amiiryaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiifiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reera u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadan weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysata taan isku hesha waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray, you the one. Laakiin taas waa laga furfuraa, qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii galow waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiin, xilliga sixirka, adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiifiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase. Sixiroolayaal yahow hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fucking annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase falka ku adeegan jirta dadka islaameed inta lasoo fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oy nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa, cadaalad darraan dareemo u haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, Mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecelnahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar, waa naxsantaa soo maha? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maha? Waa naxsantaa Xanfarow soo maha? Waa naxsantaa moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Wariga sii, wariga sii odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya kaadiya. Aye, warisi iga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin ayda idin dhasho wase. Filinkiinala waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa Fiska, kama harayno. Haddaan reer nahay annakoo dhan oo duulayno mursa haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa. Annakoo marka yimid aan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaya idinka soo duldegaayo. Gacmaheenna markaas cadaaladu ku raadsanaynaa iyo lugaheenna. Cadaalad aan helno, cadaalad aan helno. Warayd salaama ciis sharaf igu noolaada. San eyda ku dhasho was kuma raaxaysan karti, kumana qayli karti Hargeysa dhexdeeda ayadoon Farxiya cadaalad helin. Love you guys.
Waan ka xunnahay Farxiya runtii wixii
Acuudu bil ilan gabadha waa dhimataba.
Gabadha laptop iyo 4 saac ali tumay dhahda.
Ya.
4 saac ali tumay daahiro markay is maqliin miya codka?
Laakiin gabadha way dhimatay ya, annagu baa sagaysa qof caadi oo joogto ya.
War gabadha 2-3 wiig mi hadda isbitaal ku jirto horta?
Wallaahi bilaa talaa Farxiya Fiska way dhimatay
Waa dhimata, wax uma harin.
Murursada gabadha magteeda waa inay doontaan.
Ya.
War waa idin salaam. Ne war Daahiro, waxaan la yaabi jiray. Anagu ma dhibaan ma nihin, gurgaati maahay nimankaas markaad dhehaysa dhaqankaasna ma lihin. Hadda ka hor maraa tiri moogta.
Kan hadda horta ma dhibaana maaha mogta kan adiga mogta.
Yow yahay isagana.
Waxa waaye waa yaxar.
Hadda waa kaasaahe dadka noocaasa nasabiyaad male moogtaa saaxiibow, dad xun waaye ma fahad.
Waxaasaa 12-ka aan ka daba wareegnaa. Bal asoo saasu ayay guursatay. Bal horta naxaa iyadana ku qaldan gabadhaan, horta gabadhaan iyadana waxba ka qaldan.
Hadda wax baa meel ka qaldan, ma fahamta?
Niyo gabadhaan mar inaan gacanta ku dhigo waa la sheekaystaniyo. Gabadhaan adeerow qashinka ay horta ka fashaa waxaan qurunka ah ya hadda oohin ay soo istaagto wallah.
Inaan ya waxbaa ii sawirmo calool xumo weyna.
Soo laabo. Soo laabo Daahir, wax kuu sawirna waa dareemi karaa, soo laabo.
Wallahi dad badanaa hadda kugu culaadinayo, kula yaabaya dadkan muxuu u bahdilaa, muxuu u leeyahay ay dhahayeen, ma fahamtay? Laakiin nin taariikhyahan haa taaniyo.
War waxaan waxa qasaba ma aha. Hadda gabadha already way dhimatay, ugu gabadha ma noola.
Haa.
Ya.
Daahir, Suusan Shacni waxay taagan tahay amuu sixre.
Maya, maya, hadde maba dhici kartaba. Farxi Fiska maxay ka falaysay ninkaas? Lacagna ma haysan, maxay ka falaysay? Qoortula gashay midi kale.
Ay, jecel waa jiraa.
Jacayl maaha, jacayl xooya, jacayl qof xun alkuustaaho qamriga cabo xalag jeclaa.
Daahir, jecelna waa jiraa, jilboo jajabiyaa.
Nacala jacaylkiina idinku yaal. Waxaa inaad laaya ay haysato meel isku kingeey kulligiin.
Waxaa noolahe Daahir, jecel waa jiraa, jilboo jajabiyaa.
Gobka ah maaragtay, qof gob ah oo niyow gobonnimo leh, dhaqamada noocaasa dad cuqdadaysan baa dadka dila niyow, ma fahamtay?
Hadda Daahirow ma laga yaabaa sugniyo Dislow Daahirow, ma laga yaabaa hadda inay iska furto ee maxkamad la fuusho oo la xiro Somaliland ninka lagu xiro?
Ya.
Inay maxkamad la fuusho.
Qasab waa maxkamada socotabe la fuusho waxay tahay.
Okay, ma laga yaabaa inay iska furto?
Maba ku xirmi, maasaa ku xirma nin naag saas dil wuxuu ku xirmaa, waaba dil naagtii.
May walaa hadda isdilo isqabanoo aragnaa Daahirow. Maxay tahay ninkaas?
Ma naag la dilo ninka qabaa? Waaba dili naagtay, ma daro dili la.
Yaa mid xabad lagu dhufto ninka qaba aqaana hadda.
Niyow curadkow dhaqan ma ahayn, wallaahi bilaahi.
Weliba aniga waxaa aqaana nin harta Abgaal naagtiisinoo baas ku dhufto haddana sii qabaa.
Hadda waxaas waa waali, waxaas waali waay.
Waxay waali ka tahay waxaas Daahir.
Dadka isqabaa dad xoolo ah, waa xoolo, bani aadan ma ahin. Fiiri, gabadha inaad disho meel ay ku qoran tahay ma lahan, ma fahamti? Meel ay qur-aanka ugu qoran tahay.
Dhaladoo ka dhex arka Daahir, hala yaabin igaarka.
Yah.
Waa igaar dhaladoo ka dhex arka.
Ama maseerniyo waa maseerobe.
Hadda haddaad maseer Haddaad maseerto xataa inaad gabadha dishid sharci uma lihid, ma faham?
Haa, waa maseeray.
Hor dadka waxaa ka qaldan labada qofood waa laba ord, laakiin dee hadda dadka wada dadka is aroosaya dadaan dhaqan lahayn waaye, ma fahamti? Dhammaan dhaqankaa ka wada xun.
Horta codkeeda ma dhegaysanaa mar kale?
Ku celi bal, waa yaabanaha niyo saaxiibow.
Noo daar bal Daahir.
Calool xuma ay qabato maanta way kuba sheegay.
Suusaane ninka doo maseeray wejigaas hadduu ku maseeray.
Aada ugu faraxsanaa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama midiya iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaan ugu mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto.
War waa idin salaam, war Daahirow.
Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah oo taagnaa ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa.
War ma lay maqlaa? Halo.
Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xun oo ku daldalano kolba midoo ku fakanaa ma aha.
War Daahir Cali Sumaan meelika.
Wahagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariintaad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagale garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aada uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aada uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aada uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo, soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wagaag, ugu dambeyntii
Alxamdulilah, horta anigu waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, yaa maanta aan noolahay oo ifka aan joogo, wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahaa soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshay, ee furihin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay Farxiga runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogto, waa idin siin.
Waa fahamtee soo maaha?
Daahir Cali Sobow, maxay taa waxaa shidaysiin? Maxaa qaldan?
Hee, maxaan shidaynaa?
Liigooniyow, wax YouTube la soo geliyaan daarne.
TV waa TV Somaliland.
TV-ga Somaliland aan daawane.
Yaa la yaqaano.
Haa.
Gabadha ayadaa hadlaysa dee, iyadaa afka joojihi.
Liigoon iska xanaaqaaniyo.
Stress.
Waaba la dulmiyey, Liil Gooniyow, gabadha maadaama la dulmiyey.
Sheegatay stress kuu qaba ninkii sixiro gabadhu dilay, gabadha ninkaa loo xiray.
Gabadha waaba la dulmiyeyba, xaqeeda in xaqeeda ay sheegato xaqay u leedahaba ninaan gobahayno.
Gabadha annaga liigoona markay guursaysa nagalama tashan. Hadda markuu dilana annaga hadda hadalka nagalama tashan oo ma dhihin maxaa sameeya. Intana soo wacday, TV la hadashay, stressay kugu dhicin brother, iska dhaaf.
Ma aniga kiiska maba ka hadli karaba saaxiib, boos igama banaanaba.
Ah, stress iyo stress lagu ridi.
Horta Sacad horta laba
Horta waxaa fiican in la hadasho mogta walaaltinimo. Ani waana u qoro farina u qoro mogta aan ku yidhi markaa hadlaysa Saa u hadlayso.
May maqlaysaa horta odaga? Odaga may maqlaysaa?
Jidka ay gaarsiisan soo
Inta anagu haddaan Sacad nahay laba masiibaa ka soo baxday. Labada masiibana waa Daahir Cali Sow iyo Soy Soy. Haddaan la iska qabana TikTokii dadka ku jira oo u dhamaatay. Asagana halkaan uu fadhiya ummadii baabaha ka dhigo, laba labo iskugu dir. Anna haddaan qol ka soo degtaan laba dad iskugu soo diray.
Haye, maxaad samaysaa adiga? Maxaa dhiba?
Nin gorgaarta oo gabar karalaa dilay baa ka dhigay.
Horta Daahirow, ligoodi xaaskiisa codkiisa ma
Hadda ningaa gargaarta maaha. Hadduu
Xaaskii maxaa karta Soy Soy?
Calaa kulli xaal waa duubta aniga.
Hadduu gargaarta yahay waa ka dhigi lahaa ningaa ma dhibaan maaha moogta.
Islaantaadii waa duubtay codkeedii, adigana waa ku duubtay. Ninku uga horeeyey oo naagtiisa TikTok keenay baa tahay.
Oo Goorme, goorme, goorme?
Ligooniyo. Codkaasna maxkamadaa laga shidayaa.
May goorme?
Today.
Markaa la sheekeysanayaa.
Adigu caruurtaadii hadlaayey waad dhehaysay meeqa sano oo aa isqabtaa? 15 sana aa isqabna xaaskayga xabiibta hadal meeqa sana aa isqabnaa waa hayaa isla.
Adiga waxaas jooji. Warniyow, yaa Ilaahay garanaya, wareer ayaa loo gabadha maa ceshatiin, war naagtaa maa iga qabsatay.
Baan miya ku soco Daahir walaa idin salaamaya dhammaantiin, intaasna kaftankeena waaye.
Maamadii Anaa waxaa keenta naag dheh Daar Calasow aabihiisa ay qabi jira waxaa siiyey shalay 300.
Hadda ma waxaa keenta haddana liigoy naagtiisi?
Wallaahi billahi tallahi Daahir Cali
Ninkood islaantiisa oo kuu hayaa Daahiro.
Horta nin caana oo meeshaan ka doobiya oo dhib badan aabihiisaa soo hela, Daahirow.
Yaa yaa yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo weliba aniga aas dagaalnay.
Odaga dhiigooni soo dir.
Wallaahi ma soo qarxiyaa mase iska dayaa hadda? Wallaahi haddaa aragtaa ku ninkaas ma sii kaftamay, sababta isha ka go'an aabihii, nafta ka muuqata, dandarrada ka muuqata, jeengad yar oo dhex fadhiya, haddaa aragtid caloosha ku too dilaacisaba.
Hadda ka horna warkaas waa kaa maqle.
Wallaahi waa hayaa, Daahirow, laakiin dhaare inaanan gudbinayn.
Ma gudbinayo. Ani horta ma dhaaran karo. Ani horta waxaan qabaa aniga qaybta wax qalintaan eber ka ah.
Ma ku soo diraya marka?
Aniga ciisoo dirin.
Dhiigooniyo magaca ninka caanka magac oo ka bilowda aabiis noo sheeg.
Ma sheegay, laakiin nina ishayna waa sugayaa inuu mar labaad igu soo kala qabto, markaasaan qac ka yarsiinaa.
Shaxsadan yahay aabihiis.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Anaaba sheegi kara ninkaas hadda ka hor aadba sheegtaba, hadda ka hor aad sheegtay.
Wallaahi ma aha, Mursado ma aha.
May, Mursado ma hadda ka hor waxaa tiri.
Ligooni fahan.
Hadda uu ahay mise may gariiqaan aabihiis ma adi qof uu ahay, qofki waa xasuustaa, qofaad sheegtay Gurceel buu ahay.
Aabihiis waa dhintay, ma noola qabsaxshadeen.
Maya, hadda ka hor oo noo sheegayba qofki qof uu ahay xasuusan ma ahane.
Horta ninku nin Habargiira waa kowdhe.
Gurceel waay.
Anigu hebel waa ku dhihima, laakiin nin Habargiira waaye. Waana social media Habargiir rag badan oo caana u joogo, laakiin maalinta
Xamar buu joogaa ama Yurub joogaa ama
anigu badanaa waalidka ma jecli inaan ku warwareego, laakiin maalinkay mudato oo aan hiidku si fiican ii gaaro baan soo qarxinayaa.
Haddaana warkaasaad afkaada ka sheegtay aa shan war aan ku darin aan lix ka dhigan ha itaaban niyahow.
May, waa ku ogaaba hawsha wado.
Gurceel aabihiis Kuma dhacdid inaad baraha bulshada keentid.
Ani hebel waa ma ku dhahayo, laakiin ma dhahayo hadda, sababta maba rabo furumo kale iyo dagaal iyo waxa maba rabo.
Nin habar gidiraana aabihiina keeni ma kartid, kurtun kurtun kala jirin oo murusada oo maqaara tahay.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi soo ku dhahay waa taan diinta ka baxaa kori gacanta ku haya.
Carar waa kaas haya keen. Maxaa la booteene? Calaacal badanaa wax maadaa ku dhaco nin habar gidira waalidkiis inaa keentid, istaagaa lagaa ridayaa wallaahi. Waa kaas haya keen.
Waaye ka waran niyow. Keen caadi waaye, keen caadi waaye, ka waran.
Anaku afku nooga booteena afku nooga booteena.
War dad musiibo waa dad musiibo waa hiidka ay gaaraba hadda, wallahi baa isqarxin rabay.
Waaye wallaahi kuwiisoo sii caadi maaha.
Horta ninkoo sawirkiisa sheegay.
Maanta Financial soo bandhiga maanta ma aragteen?
Cudoon og salaamaya kee.
Epstein fileski waxaa la soo bandhigay hilibka caruur yar yar iyo jiis la isku cunaayo oo Bill Clinton oo fadhiyo miiska oo Epstein oo la fadhiyo, Jeffrey Epstein oo la fadhiyo. Marka hilibka waxaa la yidhi madaxda oo tujaarta iyo madaxda tujaarta Maraykanka waxay u isticmaalaan hilibka shaydaan caabudka iyo mataqaanaa la dagaalanka da'da u fiican yaa la yidhi ilmaha yar in la cuno. Bal waxaas ka war maanta la soo bandhigay.
Kaale, ma hilib caadi yaa la cunaa oo dadka?
Ilma gabdha yaraa la qaadaa, meesha la geeyaha, waa la qalaa gabdhaha, waa la cunaa.
Ani hadda shakiya ay galay qofkan hadla ma Daahira mase waa qof kale?
Niyo Daahir adigana balaayaad ka sheekaysaa iyo adiga gebiga waa lagu kala
Aniga anaaba shakiyaaba i galayba, Daahira sheekeynaya mase qof kalaa sheekeynaya?
Wallahi waa kana hadda la soo geliyey. Wallahi hadda la soo faafiye, wallahi waa kana asoo Bill Clinton fadhiyo, wallahi. Hah hah, Ilaahay baxshi, hah, Ilaahay bixi.
Meeshaas waxaaba ka jiraba qaliimada iyo waxaa lagu sameeyaa noo daawooyinka iyo cudurrada lasoo saaro, xatee waa lagu tijaabiyaa waxyaaba badan, mashruuc badanaa meesha ka socda, ma faham?
Eebbahay ibihi, eebbahay ibihi, alxamdulilah.
Ha.
Daahir.
Marka meeshaas meel halisa waay.
Neo ninkan mudaharada waxaan jeclaa tafsiirkiisaan jeclahay ninkan markuu wax
Way soo sooyey qolkana waa iga Waad iga raacdaysaaye, meesha igala dirasanta xatee waa fahmi waaye, ma fahamta?
Maasha Allah. Adiga dagaal iska daaya, xataa eriyadiisa xataa manaa kuu quuro tafsiirkaagaba jeclahay.
Hadda gabaraa jeclaha baa tahee qolka waa yaabay qolka horta Daahiro moderatorka yaa ku haya niyahow, maalmahan waa layga mamnuucee.
Qur-aanka saa u akhrisan
Nacabta runta ku sheega.
Maya, kuwiisusu ima nacbe.
Waa ogyahay qolkiisa qof xataa daaqada
Adeertay way.
Naagta wacdi ma jecla naagta waxay jeceshaa qub iyo qac iyo waa la waxeeyey alla xal, laakiin qosli ka maqneen xal way maqneen oo
xataa kama tuuro.
Hadda mawduucaas markuu socdo maba imaadaba ee mararka qaar waxaan imaadaa mawduucyadayda oo kale igoo jira.
Mida kii soo wacay, ninkii qabay marwo qabay soo wacay.
Shalay waa shaqeynaya no magaaladan ku maqnaa shalay.
Kii soo wacay Aabadaahino ani waa jeclaha bilcaantaan marwo. Laakiin oo dhahay, haddaad jeceshahay maxaad ka rabtaa hoosteeda ku yidhi inkaara kugu dhacday aabadaahiro Lama sano ma arkino, waa ilooba shito, waa iloobi itusle dhehe ma inaa iloobi. Aaba Daahiro, waa iloobi, 2 sano ma arkin inaa iloobi.
Walaa horta gabadhaas mataqaana Daahirow, Ilaahay markaan ka baqno xil culuse naga haysaa dumarlaan haddaan nahay.
Naag dagaalamaysa.
Ninkaas aan aragna foolxumadiisa.
Laakiin ninkan wuxuu ku doodaa wixii ma arkin 2 sane, wuxuu leeyahay halay tusiyo madimbiya.
Naga hayso.
Marka taas waa iloobi karaa dhaa bini aadan ahayd ninkan.
Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhagoolka xataa iyo kan indhaha laa xataa ma ilaabayo wallahi meeluu ku yaalo reality markay imaato.
Daahirow, gaangis inaad tahay maanta ogaada.
Maxaa aragtay?
Daqiiqad kahor warqad ma akhrisa dheeraay.
Haa.
Afarta geesaa la iska wacay.
Haye.
Hatagina $50,000 haddii taxtaa waa ogol lahaa lalahaa.
Haa.
Hadda ninkan muxuu ka sheekeynayaa?
Ma fahansanid, iska daay ani
Maxkamadda ma ciyaar ciyaaraha qabta adiga inta cambuulo la cunaya qabtaa maxkamadda eebow.
Diinta Allah iga saaraa ku dhahay. Beriyaana la bermiyo dhan faata. Wix fadhiga ka dambeeya wixii.
Waa Wareey, war degdegaa soo dhacay si koolkaanaan gelayaay.
Maxkamadda maxaad u qabtaa?
Waraa maxkamaddu waa mucjiso.
Booliiska oo dhan baa soo wacaya Gabadhii arrinteedii ciyaar ciyaaraha qabtaa maxkamadda.
Wallaahi bilaahi maxkamaddu waa mucjiso. Maxkamaddu waa mucjisaba.
The most powerful maxkama di aya wallahi alcadiim akhi fillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maalintaa maxkamadda ku biraaba aniga kheyraysmaba.
Ya.
Abgaalkan laakiin booska ugu qabsan rabaanba. Ya anaa meesha nugu mataloo fadhiyo. Xitaa maxkamadda Abgaal soo wada dhoobahayo. Hadda qaara waxay dhaheen warqad nooga soo jiro waarantiyaa rabnaa meesha inaan fadhiisano. Ani marka dhinta tegaysinaa la sii jooga.
Ya.
Orodkow maxkamadda ragga meesha jooga way kala duwan yihiin, ma ogtahay looyaradeedu macnaha qaybta qaybo badanay leedahay maxkamaddu, ma fahamtay?
Haa.
Qaybta culummada markay tahay dee waxa waaye booskayga anigu waa bannaan yahay mahayno Daahirow.
Culummada adaa noo fadhiisanaya.
May manaale, wallaahi dumarka qaar dumarka qaar baa jira.
Wallaahi dad gaagaabano dhudhuubanan jiima mala shaqeeyaan baa jira.
May, dumarka qaar baaba jiraba ay raggu ka buruud weyno.
Dhukuro xabad baan soo helay.
Hal dhirbaaxo, hadda hal dhirbaaxo hadduu ku dhufto kay ku dhufto haa.
Naag midaan beri saaxiib ahayn oo intanay leekeed, haddana Ilaahay baan ku dhaartay halkan kaasoo galta.
Geesinimada loo kala dhashay.
Waa la dilaya, waad dhulkaad la dhacaysa, way soo gelaysa, way kugu dheg.
Waa inaad nafta haa kaaga baxdo.
Waaba tii oo kale.
Waa inay wax ku dhufato wuxuun.
Waaba kii.
Waxay ku tiri diricdii buu igu jaxjaxay, waxay tiri dharkii buu iga saaray, waxay ku tiri intaasoo dhan ileen sidee baad walaale qofka alqaban qaadataya, xagataya, xiniyaa ku dhegtaya, xaraka baraka laha manaal. Laakiin dumar haa, xaraka baraka laha qalbi.
Eesha xaraka baraka laha iyo xabiibtii fiil waxaan ku qaar dhuudhuuban oo jimam ku lamaan yihiin baa jira.
Absolutely. Maana waxay
Dadka noocaa u eg, wallaahi hadda been baad moodaysaa.
no No.
Dadka noocaa u eg qaar bay jimam ku lamaan yihiin oo markaasaa muldaq muldaq uu kaa dhex siibanayo uu kaa dhex
Gebigiisa iyaduba manaal way duuban tahay, iyaduba way duuban
Waa haya qofkaa yarana qawwi iska celin karaysa gabadha
sheeka
tahay.
waxbaa ku dhacay.
ku dhacay. Ilaahay baa ku dhaartay, dad noocaasaa jira.
Dee waa waxaas way iska celin karaysa gabadha waxbaa helay.
Labada xiniyood bay ku dheg lahaydba. Wallahi way iska celin karaysay.
Waxbaa ku lamaan baan ku idhi, horta miidan fahmayn.
Lamaani ma jirto walaa.
Haa wallah.
Lam kaa dhex
Wax lamaani ma jiro, wax lamaani ma jiro. Gabadhaasi way aad bay isu bahalkeysad, isu dhigatay. Waxay ahayd intay markuu ku dhuftay ugu horreeyeyba inay dhab iyana ku dhufatay ahayd. Talaakadahan ay sheegaysa iyo quraaradahan uu jebiyey, kiisa markuu qaato keeda inay qaadatay ahayd.
Maya, halku itaal ku dhigo markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Absolutely. Miito naftu halkay ku dhigayso haa.
Markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Markuu maryaa kaa bixiyo, maryaa ka bixi, surwaalka ku dheg, nigiska ku dheg. Teeda kale walaalo, horta wax la yidhi ninkii maskorsaday
Wax ku lamaan yihiin uu eegaya qofku.
Haa, ninkii maskorsaday isaga meleg.
Midda kale waxay sheegtay kaba yara inuu sixray gabadha walaal.
Ya.
Kaba yara waanu imanaynaa, kaba yara waanu imanaynaa. Iyada waxeed waa dhuusa qarmuune.
Ha bal inoo waaye. Ya.
Waxaan idiin sheegayaa horta manaaley, wax la yidhi ninkii maskorsaday isaga meleg walaal. Qofkaasoo hadda ladnaadaad aragtaan oo la koriyey oo la siiyey muqmada oo jooga muqmada lagu guro lacagtii ay qashimada ka guraysay ee dhaykeerada ka shaqaynaysay Ingiriiska ay ku gurtay ee soo toostoosee daamanku soo toostooseen qalbi intay isku soo dhistay ay soo qaadatay isagoo 40-ka ilko saqafka hoose waxa la yidhi ilkeenu waa 35 ilkood, 35-ka ilkoodba intay u gelisay saqaf intii kuwii hoose inta la qoray ee madoobaa baa kuwa laga dulgeliyey caddaana uu qof bila aadana oo dadka la hadli karaya noqday oo soo fadhiistay. Ha, absolutely dhuxul bay ahaayeen, waa dhammaadeen manaal. Markaas qaaq inuu hadda ku cunayo qoris maris baad moodi jirtay, war rabbil cisa war rabbul kabca guur baad sheegaysaa. Xataa anigu ma ag fadhiisteen.
Sidiisuu naag warda ma isaga isbedelayba qofku? Ma isaga isbedelayba?
Yaa afar iyo soddon So isbedel isbedel, orod eeg manaal, isu eg markii hore, before iyo after isku eeg. Ilaahay baan ku dhaartee, 34kii ilkood oo sidaas isu haysta intay geysay kuwa ilkaha, oo 34 ilkood oo is haysta oo Ilaahay yaqaana sidaa loogu geliyey Oo saa loogu dhuftay baan ku
Saaxiibada Sariicad. Boqoradda Hargeysana soo qaba.
Boqorada Hargeysana sababta hor boqorada ku celi qalbi.
Naya Sariicada.
Nagu ixtiraama inanka iyaga, ceeb weeye.
Ya.
Inanka falanqaynana maxaa laydinku ixtiraamaa falanqada?
Maxaa soo yaaceen?
Qaldan.
Dagaal, dagaal, haa, dagaal, dagaal.
Oo daba yaaca dagaal anagu ma jeedna, falanqaa la qaadanayaa, maxaa qaldan? Hoogayoo baa.
Gal wardaay, maxaad la qarqaraysaa?
Oo dee falanqanaysa ee gala muurka.
Hadal leh.
Allah.
Waan tegaynaa, sug.
Okay,
Maxaa way baceen? Maa saaxiibada Sariicaad maxaa soo qaatay?
Naimiga ma runta hablaha.
Maalinta wixii saa ka yimaado waan ini falaqaynaynaa.
Hoos oo idinku falanqayn jiray, weligiinba siidan jiray.
Ma falaqayno.
Okay. Naa weliginaa falanqaysaana, falanqada aan qaadanayna cidba ma caayina, horta naga leexda.
Horta warda xaashey waa dhamaysanaysaa, warda looga baxayaa, laakiin su-aal baan rabaa idin weydiiyo, Sariicaaday. Maya, maya, qalbi, su-aal baan rabaa, qalbi keliya ta iga jawaaba anigu su-aal keliyan.
Kolba qof hordhig.
Haa, su-aal keliyan rabaa inaad iga jawaabtaan. Yacni gabadha fanaanada ee soo fadhiisatay tiri wuu ii dilay, ma haba ka hadlin inaad leedihiin oo falaqaad u aragtaan?
Maya, maya, waa laga hadlayaa. Wiilkanu inuu khaldamay Soomaali oo dhan baa ujeeda, inuu gabadhaas gacanta u qaado, inuu nabaro ku dhufto, intaba waxaan raalli ka nahay maaha.
Waay.
Annaga raalli ka ahayn oo reerkooda caytamayaan midgayow nagu hayaan, idinkuna inaad caydaan.
Haa, ma cayna daano, ma cayna.
Maya, cay kuma jirto, falanqada meesha taala.
Annagu nasabcay nefa efa ma gelayno.
Maya, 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 nasab cay ma jiraba.
Maxay marka hore ka doonta? Ma annagaan nidhi guurtayna yaroo siilkeeda leeg.
Haa. May, haddii reer saa laydinku caayay, may, laakiin waxaan ka wadnaa un inuu nin aynu inagu mar walba inanta la jirno.
Oo 2 sanana caayaya, annagoo ma dhibaana, inankanoon ma dhibaan ahaynoo hooyadii bes ma dhibaan.
Dee Sariicada, wixii haddii qabiil laga dhigo khalaas, halkaasaan kaga baxay, laakiin nin iyo naag baan anagu falaqeyn.
Maya, maya, qabiil maahaba dee, qabiil maaha.
Qabiil ahaan baa laynoo caayaya annaga, inankaba looma.
Qalad in qabiil ahaan loo caayo nasab had ma aha, laakiin hadda nin iyo naag ahaan baan u falaqaynayna anagu.
Qofkii khaldama anagu khaladkiisa waanu sheegaynaa. Kuma anoo siryacaada in lay qaraaco ninkaygu dilo ma jecli, isaguna inuu gabadha dilo waanu
Intaasaan ka hadlayna markaa Sariicaada, maxaa qaldan qalbi la qabiil maanu cayn anagu, ma hawiyaanu nahay teeda kale.
Somaliland midgaankii oo dilay baa la damiintay.
Yaa yidhi marka? Yaa yidhi?
Anaa ku leenahay, waxaanu ku leenahay wasiiraan ku leenahay, waa la damiintay, banaankaana la geeyey.
Waa saxde.
Miyuu Uguma jiro, uguma jiro, miyuu naf gooyey?
Dee Taa eeg walaal, dadka caayaya ee hawiyaha caayaya baad kala hadli kartaan. Eeg Siriicaada, qalbi, annagu cay labada dhinacba waa noo sameeyin, labadoodaba waanu ka hadlaynaa, wax naga galay annaga hawiye.
Ilaa hadda Facebook, hadda nawdan bay Facebook ka qaylinaysaa ee midgayow ka haysaa.
Qalbi ha qayl, iyada laftarkeeda aanu falanqaynaynaa annagu, hadday qaylisana waxba nagama gelin.
Oo iyadaba
Shalayna way ka qaylinaysay, laakiin falanqada sida caadiga looga hadlo ee
Haddana midgaha cadaalada laga keena bay tiri. Midguhu dee Somaliland bay u dhasheen, waana la damiintay, waana muwaadin dhulka u dhashay. Hadduu isagu reer Puntland yahay, waxa ku matela barkado gabooye u haya ila ma dhibaan uma.
Waa tay Facebook ku fadhida Farxiyo Kabeera.
Iyo Kabeera caytamayso, ayagii oo dhan baa caytamay, nimankoodii buu qolu furan yahay. Maxaa khaldan walaal? Annagu wiilka khaladkiisa dee ma kuma garaabayno. Anoo siryacaada ka xun inuu gabar dilo, laakiin ahaan 2 sana annagoo ma dhibaana.
Qabiilba meesha ma jira dee. Horta Sariicaaday fahan, ma qabiil baa anagu ka hadal? Qabiil lagama hadal walaale, waxaa laga hadlayaa.
Sii falaqaysaan aad waxa iyagii baad kusii garab siinaysaan. Ayagu ha falaqaysteen oo ha baroorteen, ha baroorteen walaale. Reerkii maqaarku annagu waxba baroortooda nagama gelin. Annagu gabadhaa waa gabar dimaashidaya, waanu ka xunnahay baanu taaganahay, mar walba waanu ka xunnahay. Laakiin wixii haddii qabiil laga dhigo, si xun wax loo raadiyo, sida xuna wax loo Somaliland ee cadaaladkan Somaliland dadku waa loo siman yahay, dadkuna waa muwaadiniin. Waa la damiintay, banaankaana la geeyey, banaankuna fadhiyaa caawa xabsi.
Maaha Sariicaday, nin naag dilay in ninka la damiinto, gabadhii dilay loo damiinto. Ilaahay qabiil kasta ha ahaado, su-aashaas kaliya iga jawaab.
Dee walaal, waxaa laguu damiinanaya haddaanan naf cod korka laga saaro wixii ay nabaradeedaas ay leedahayna la siiyo.
Walaal, haddii la damaanad qaado, gabadha la raali geliyo, may soo fadhiisan lahayd, Sariicade?
Dee waxay usoo fadhiisatay walaal, ayaantan oo dhan dhakhtar bay ku jirtay gabadhu. Dhalooyin baa haddaa shirka ka galagalay oo siday sheegayso.
Miskiin. Wallahi subxaan
Maalin horaan maqlay, ma fahan.
Afka haddaa nabar baa ka gaaray, gabadhu way dilan tahay. Qofka bilaadanka lama xaqira, ma ogtahay? Wuu dilay, nabare wuu gaarsiiyey, waa dhaawac gabadhu, waa dhaawac. Laakiin anagu dhaawicii walaale gar idil baanu nahay, naf go'day baa laga garaabaa, meen ahayn dayna adeer. Dadku hadday xumaati jirin, laakiin haddaad wixii qabiil ka dhigtid, aad qabiil masaakiin oon waxba kuu geysan, maanta dhan midgayow gud.
Maya, hadda anigu siriyacadii boqoradda Hargeysa waa fahmay, waxay tidhi daa kun qolol baa laga soo furta wiilka lagu nasabadiya caayayay, laakiin anagu nefa efa.
Inagu maynu caayin Waa inagu waxaan ka hadlaynaa wiilkii gabadha calashaan siduu u dilo baynu inagu ka hadlaynaa, inagu kuma jirno
Haa, nefa efa annaga.
Taa waa caadi.
shaqadaas ugu.
Sidee u dilay? Muxuu u dilay? Maxaa walaal inanka yar waxaa la yidhi day anigu sheekada maalin hore oo wallaahi 2 bilood kasoo ayaantii sheekaduba dhacday, dee hadda bil iyo wax kasoo wareegeen baa wallaahi nin weyn oo loo qaateena, oon ahayn madhibaan, oon ahayn gabooye, oon ummadda ilaahaya baa wallaahi wuxuu igu yidhi gabadhii wiilku walaale way isku dhaceen, wiilkuna wuu masayray.
Oo masayr buu ku dilay?
Haa, masayr buu ku dilay. Qofka hadduu masayrana, ninku hadduu masayrana, naftu ku dhaafinaya. Ilaah baa dee ina dilaya walaal xidigtooda.
Oo muxuu masayr soo tuu shaqa tagtay walaale, suudhasha usoo daldashay ee Nairobi geysay Nairobi intay geysay haddana soo celisay ee gacalkii u geysay ee aroosya geysay ee soo baashaalanay soo hoydeen walaa.
soo Walaal fanaaniin baa waxaas heesahooda iyo lacagtooda iyo bajetkooda ay qaadanayeen meesha ka soo heesaanba ma buraanbur tuugaa bay ku joogeen.
Walaal, isna dhankiisu jiidanayay codka, iyaduna dhankeeda jiidanaysay walaal.
Ayadana dhankeeday jiidanaysa. Xidigta xagee bay lasoo heesay kulaha dad baa loo geeyey.
Midda kale maxay ahaydtay inuu markuu saa u dilo qaruurad baa ku jajabtay, waxa magaxoo dhan baa laga guray, inuu sidaasoo dhan waa u gala dee qof dumara ma qurux badna, moogtahay?
Walaal waaba ina yara, maxay isaga celin weyeen?
Yar dhiib.
Ya, u dhiib, u dhiib, u dhiib boqoradda Hargeysa u dhiib. Oo warda xaashi baad kasoo dhex gasheen horta, warda xaashi sii, warda xaashaad kasoo dhex gasheen.
Horta xidigta
Dhamaysteena daa qalbi oo marka dhamaystaan qaadan.
Ha hay hay markaad dhamaysato hay.
Siinaynaa. Horta qof caloosha ka soo dhacday hadduu ku yimaado, kii kalaa la fiiriyaa. Dad uun baa ku tirakuteen social media keena. Mubaarak Farxiyo wuu dilay. Daawud Xafarna qolka Daahir buu soo qabsaday, wuu dilay buu yidhi, waanaan xirnay. Bal hadda u fiirso meeshii lagu dilayna niman nin abwaaniya dad baa kala qabtaa, laakiin hadda iyada waxay tiri qol buu igu xidhay, 4 saacadood buu i garaacayay ilaa inta kaadidu iga imanaysana wuu idilayay. Eeg, galabta toobigii Fadxiyo un baan inagu falaqaynayna, dadkuna falaqaynaya, laakiin isagu weli muu hadlin, manuu soo fadhiisan. Qof haddaad aragto dilan, kii kale la eegaa. Isaguna wuxuu ku hadli doonaa waynu dhegaysan doonaa. Waana nin iyo naagti, colla ma aha, nabadna ma aha. UK oo dowladi ka jirto oo indha buluug la leeyahay baa farax kaftan meel walba la gooyey walaal, oo koono kasta lagu dhufta oo inu ogeyna halkaa cad itusoo itaabsii noo soo duubtay. Hadda ma fahmaysaa ma inuu qaldan yahay oo gabadhii ehel iyo xigaalba uga go'day uu inankaa yar dee ku kibrayu dilay? Hadduu masayro warqadeedu iska siin lahaa, wuu isaga tegi lahaa. Adduunyada markuu Ilaahay dhigo aadmiga dhigay nina asaagiino adoonsada looma abuurin. Hadduu fahmi waayo inuu ka dhaqaaqay wuu xaq u lahaa xidigtahay. Horeba way isugu dhaceen oo beri dhaweyd way kala saarteen fiidiyoyada, gadaal bay isugu soo noqdeen, laakiin inuu dilo qof dumara dilo waa qalad. Soomaali haddaba Soomaali inankii bay eryanaysaa, dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle. Waa la falaqayn karaa, laakiin qofka abiya sinji u caaya dee annagu de maalintoosun baanu ka goynayna, raggoodun baanu ka jarayna iyo fanaaniintooda. Waa intaa muhiimaddu. Farxiyana waxaan leenahay waxa kugu dhacay Farxiyo Fiskay waan ka xunnahay, waana gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh fanka in badan de kusoo jirtay. Say sheegtayna Hargeysa usoo haysaan joogaabay tiri, cadaaladaydana waan ka helaya. Ilamana aha anu Hargeysa waa meesha intaa kusoo leekaadeen ka imi. Hadduu nabar weyn oo jirriina a geysto, xidigtay lama sii daaya, lamana damintaan. 14 cisho rumaan usoo liqi lahaa oo nabar weyn oo qodobaya ama uu de madaxa qaado.
Qaar ma rumaanka soo laqay baa xabsi bilaa rumaani waa.
Maya, banaanku jooga guri xitaa hees buu soo qaado guri inantan muudka geli.
Haye.
Guri buu kasoo dhexeysay walaalo, guri buu kasoo dhexeysay, ma fahantay? Hees buu hadda soo qaaday.
Ma hees cusub iyada uu qaaday?
Kaba yaran. Haa, hadduu hees soo qaaday, ma waalan tahay?
Waan arkaya heesta, yes, oo lagu soo dul qoray raaligelinta Farxiya, haa fiska.
Hees maxay ahayd markaa, maxay odhanaysaa?
May, isagun baan arkay anigu oo meel sibidhan labada lugood saa isku dul saartay.
Wuu ooynayaa, meel buu fadhiisanayaa. Haa, qol buu ku dhex, meel baa lagu xidhay, xabsi guri buu ku jiraa, ma fahantay?
Meel yaroo oo labada lugood.
Farxiyo Kaba Yare qol bay soo furatay, Facebook live-na way soo gashay, TikTok live-na way soo gashay, dukum daakum bay naga dhigtay, aantoo dhan bay xaytamaysay. Hadda ma fahantay? Nin iyo naagna colla maaha, nabadna maaha. UK iyo saa u shidan buu farax kaftanka hore kasta ku dhuftaa, mana la xidhin ninkii iyo dee warqaduun baa looga qoray. Haddii wuxuu geystay dee dowladda Somaliland baa sharciga marsiinaysaa.
Laakiin boqoradda Hargeysa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Siday hablaha Soomaaliyeed oo dhan Farxiyo Fiska u jecel yihiin maanta uga xanaaqsanayn, inankaa yar uga wada xanaaqsan, maanta uga xanaaqsanayn marka qabiilka ka timaado?
Waanu ka xanaaqsanahay. Waanu ka xanaaqsanay, welibana waanu ku khaldamay baan leenahay baastarka horena waanu u sheegnay anagu waa khaldan.
Wallaahi, haa wallaahi.
Anna baba ma jecli manaala in lay dila, ma fahantay? Laakiin bahasha markii qabiil laga dhiga de walaal, xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa, dee iyaguba Axmed Dawlay gubeen.
Dadkii gubayna looma dilin qalbi. Hadday qabyaalad ka dhigaan oy ninkan ab iyo sinjiya nasabnimo u caayaan, hadday laakiin soomaalinimo lagu dhameeyo, waa uu qaldan yahay, waana baaster saada loogu saa
Soo qaadin nin iyo naag ahaan haddii loo wada loo falaqeeyo ninka loo karbaashiyo idin dhibin. Ha.
May nama dhibaysa haddii caadi si normaala looga hadla annaga.
Yes, laakiin absolutely Qabiil waa qalad. In qabiil ahaan iyo qabiil ahaan loo falaqeeyo oo qabiil ahaan la iskaga wada raaco.
Laakiin annaga haddii la caayo unbaan anagu kasoo horjeednaa. Haddii xitaa la caayaa maanta manaalay, anagu danka ma lihin, ma fahantay?
No.
Dadka qaarna anagu iskuma soo xadgudubno, dadkoodana ma jiidano, mana doonano.
In qabiil ahaan iyo nasab ahaan
Kuwa maanta jiita dee berri baa la isjiidana, ha la is ogaadin weeye muhiimaddu. Ku socda, waana idin salaamaya.
Okay.
Na walaal, horta dee cidina aamusnaan mayso. Boqoradda Hargeysa iyo dadka qaar isma jiidana markaad leedahay walaal, horta falanqo badan idinkamaba timaado, cidina idinkama hadasho. Hadda ma fahantay? Reerka loogu jiid badan yahay, la jiidjiitay, qol walba laga soo furtaana walaal waa annaga. Ismana daba orodno, ismana daba.